Burtay xabad joojinta ee xalay ku dhawaaqeen isimada iyo culimada Puntland oo labada dhinacba soo dhoweeyeen, kadib markii lagu war helay rasaas bilaabatay 12-kii habeennimo oo hal saac socotay, taas oo u dhexaysay ciidamada BSF ee uu hogaamiyo Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kuwa kale ee dowladda. Saaka waabarkii ayaa mar kale la isku bilbilay noocyada kala duwan ee hubka oo isaguna hal cabaara socday. Labada dhinac ee ay diriirtu u dhexayso ayaa qoloba tan kale ku eedaysay bilowga rasaasta. Isbitaalada magaalada Boosaaso ayaa la keenay dhaawacyo iyo tiro kale oo dhimasho ah, kuwaasoo u badan dad rayid ah oo rasaastu guryahooda ugu tagtay, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey baafinta dhoocyada dhiigga oo goobaha caafimaad looga baahan yahay. Magaalada Boosaaso ayaa maalintii saddexaad oo xidhiidha dadku ka barakacayaan, waxaana ku baxaya baabuurta oo kiradoodu siyaaday inta awoodda oo keliya. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah kaalmaha shidaalka, oo intaasi ku daray in cabsi laga qabo in la waayo sabab la xidhiirta daabulka gaadiidka oo batay iyo dekedii oo xidhan 3 maalin oo joogto ah. Goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada ayaa xidhan, waxaana yar oo haawanaya jidadkii magaalada oo faaruqa, iyadoona dadku daadsan yahay jidka Boosaaso ku xidha gobollada kale ee dalka. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Boosaaso.